Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel soo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij la magac baxay Soomaali baan ahay. Barnaamijkan la magac baxay Soomaali baan ahay ilaa iyo dhowr xilqo baan idiin samaynay sanadkii hore. Sanadkan oo dhan waxba kamaanaa samayn. Barnaamijka dib baan boorka uga jafi doonaa. Waxaan uga hadli doonaa bal Soomaalidu waxa ay tahay, dunteedu waxay tahay, meeshay ka timid, xaaladeedu say tahay, waxa isku diray, waxa isku rafaadiyey, waxa iska daba wareejiyey, ma dad wada dhashaybaa, ma dad isu keenkeenaa. Arrimo badan baan faaqidi doonaa caawa. Dabcan barnaamijka Soomaali baan ahana qodobadaas ayaan inta badan ku faaqidi doonaa haddii la yidhahdo. Arrimaha guud ee Soomaaliya ayaan uga hadli doonaa haddii awood Ilaahay idmo. Marmarka qaarkoodna hadday noo soo dhex gasho dowladihii lasoo maray wax waa taataaban doonaa ilaa iyo 60kii ilaa iyo aakhirka barnaamijyada oo aan caawa ahayn, laakiin barnaamijkan Soomaali baan uga hadlaynaa, miisaankaan saaraynaa caawa Soomaalida. Barnaamijka Soomaali baan ahay caawa waxaa igala qayb qaadanaya marti aad u culus. Martida aadka u culus waa Dr. Cabdisalaan Maxamed Cabdisalaan Ciise Salwe. Dabcan waa vice rectorka East African University Soomaaliya. Dabcan vice rectorka haddaan luqad ahaan idinku macneeyo waa madaxweyne ku-xigeenka qaybta kulliyadaha ee jaamacadda East African University ee Soomaaliya. Dhankiis kale waxaa taagan Cabdulaahi Xaashi oo ah isaguna qabiir arrimaha Soomaaliya dhanka siyaasadda aad u falanqeeya, laakiin Soomaalinimada laftirkeedu research badan ku sameeyey oo arrimahaasi aad uga warqaba. Labadiinaba kusoo dhawaada barnaamijka Soomaali baana.
Waa dhownahay. Asalaamu calaykum.
Dr. Salwe, aan kugu bilaaba adiga. Adaa waxaad joogtaa goobtii libraryga iyo jaamacadaha iyo wixii iyo arrimahaas iyo research samee. Salwe, su-aasha koowaad oon ku weydiinayo Soomaalida inta badan is weydiin, inta aad ka og tahay ama researchka aad ka samaysay ama maqal ama qoraal aad ku aragtay, Soomaalidu marka koowaad ma dad wada dhashaybaa mise waa dad isu keenkeeno Ilaahay isku tolay? Soomaalidu maxay tahay horta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duran waa ku salaamayaa, sidoo kale Cabdullahina waa salaamayaa. Runtii haddii aad su-aashaas galo, horta Soomaalida dad wada dhashay weeye. Si kastaba ha u dhasheen, marna ma kala baxaan, oo waxaad moodaa degaan ahaan iyo dhalasho ahaan iyo xigta ahaan dad isleh weeye. Degaankoodana waa degaan ballaaran oo markii la eego laga soo qaado Raas Casayr ilaa Gaarisa, Hawaash ilaa Jabuuti. Hoos markii loo daadegana waa dad reer ahaan hoos isu leh weeye, xataa qabiil ahaan markii la yidhahdo. Horta dad ajaanib isuma ah Soomaalida say u dhan yihiin. Qolo waa jirtaa Oromo soo gashay waxaas, laakiin Oromada laftigoodii waxay ka mid noqdeen ummaddii Soomaalida bay ka mid noqdeen. Marka dhalasho marka la yidhahdo, dadku ajaanib isuma aha, dad wada dhashay weeye, isku af ah, mideeda kalena isku dhaqan ah. Anigu weliba markaan ku daro waxaan isticmaalaa theory la yidhahdo, macnaha haddii for example A uu la mid yahay B, B-na uu C la mid yahay, sidaa daraaddeed A iyo C buu la mid yahay. Waa waxa weye waa isku islahaanshaha, waana waxay keenaa af Soomaaliga inuu Jabuuti, muxuu ahaa, Gaarisa ilaa Raas Caseyr hal af Soomaalida ku wadaagto. Marka su-aasha aan ka jawaabo soo koobo, dad wada dhashay weeye, isku degaana, isleh, reer ahaanna isxiga, dhalasho ahaan qabiilka hataa ay isticmaal laftooda maba kala fogaba. Haddii la ishaybsadana waxaad dusha xagga iyo xaggaba sibay isu leeyihin. Marka waa dad isleh, waa dad ajaanib isu maaha. Intaas waa noqda.
Waa dad wada dhashay. Waay, Cabdullaahi Xaashiyow, adigaan ku imaado. Cabdullaahi Xaashiyow, dabcan qowmiyadaha adduunka ku nool, adduunka mid walba qaarad bay uga jirtaa. Dabcan Soomaaliduna ay ka mid tahay, kuwaasay ka mid tahay. Midba qaanad ay adduunka uga jiraan. Haddaba Soomaalidu qaanadee bay adduunka uga jirtaa? Sideese ayagu isu arkaan Soomaalidu adduunka, sidee u arkaan?
Waa mahadsan tahay doctoorka, aad iyo aadaan u salaamayaa. Horta Soomaalidu markay aniga ay ra'yigayga iyo aragtidayda iyo intaan ka arkay ay tahay, runtii Soomaalidu waxay isu aragtaa loona arkaa dunida inteeda kale dad qoysa. Markii ummad ahaan oo shacab ahaan laga hadlayo, dad qoysa, qoysaska dunida ugu adag ka mida, awood u leh inay ka survive garoobaan waxyaalaha dhibaatada ee qoomi ahaan ugu dhaca. Taasay hadda caddayn ugu tahay ilaa iyo burburkii intaan hadda annagu generationka annagaan si fiican u fahamsannahay meelaha ay soo martay. Soomaalidu waa dad wanaagsan, sida doctoorku uu sheegayna waa dad isku faamil ah, waa dad isku ab ah, waa dad isku isir ah, waa dad isku dhuuxa, waa dad isku deegaana, waa dad isku afa. Yani waxaa laga yaabaa marka la leeyahay laba qiimo in la kala saaro. Qiimaynta koowaad midda shacab ahaan in gooni loo saaro, qiimaynta labaadna in loo saaro dhinaca systemka ama dawliga. Marka in dadku iyagoon kala saarin inay qaladaadka dowladnimada ama ka dhaca waxyaalaha dowladaha casriga la yidhaahdo, qaladaadka ka dhex dhaca inay ku qiimeeyaan Soomaalida iyo garaadkeeda iyo qof ahaanteeda. Soomaalidu waa dad wanaagsan, waa dad dhaqan leh, waa dad ka kooban labo mataqaanaa dabaqadood. Dabaqadi waa dabaqad culturekii hore haysata, reemiyi u badan iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka ku hareeraysan. Odayaal ayaa mas-uul ka ah, kaabaqabiilaa u taliya, ugaasyaa u taliya, xeeray leeyihiin ay yaqaanaan, way ku garramaan, way ku geed fadhiistaan, maxkamad sooma aadaan, looyar sooma qabsadaan, saldhig ma yimaadaan. Madaxdaas iyaga madaxdooda ah iyo xeerarkaas ayay ku dhaqmaan. Waxaa la yidhahdaa waa dadka iyagu mataqaanaa nidaamka dawliga inta badan uusan saamaynin, laakiin ka mida bulshada oo loo badan yahay. Nidaamka kale waa nidaamka dawliga oo dowladaha casriga laga dhaxlay oo dadka magaaligu ay isticmaalaan. Marka kaas yacni waa nidaamka guud oo dal ahaan hogaamiya, isagoo ku jiraan iyaga laftoodii, waxayna ku socdaan waa shuruudo iyo qaanuuno sheera oo waddamo badan ka dhexeeya, ummado badan ka dhexeeya. Marka la fiiriyo taas xaggeen ka joognaa iyo marka la fiiriyo qoomiyad ahaan xaggeen ka joognaa, waxaan isleeyahay anigu qoomiyad ahaan waxaan nahay ummad wanaagsan, waxaan nahay ummad isu naxariisata, waxaan nahay ummad isdhex qaada, waxaan nahay ummad aadan dareemaynin maanta guriga aad ka tagto kaad u tagto inaadan dareemaynin inaad guri shisheeyaad timid. Waa ummad yacni geed ugu tag ama guri ugu tag ama geel ugu dhex tag, marka ugu horreysa haddii aad hoyaad ka rabtay iyo haddii aad harsimo ka rabtay waad ka helaysaa. Waa laga yaabaa markaas kabacdi in lagu weydiiyo dhalashadaada iyo deegaankaaga, waa wax normala. Laakiin dowladdaas hoose oo dowladda cultureka ahayd oo asalka ahayd, Soomaalidu waa dad aad iyo aad u ixtiraama, ku dhaqma. Marka anigu waxaan isleeyahay category ahaan, mujtamac ahaan marka la eegayo, waa mujtamac wanaagsan, waa mujtamac weliba marka la fiiriyo xataa kan dowliga haddii loo fiiriyo mujtamac hoggaandiida ma aha, sababtoo ah dhowr tijaabo waxaan xusuustaa xilligii 2000 dowladda Carta madaxdeedii waa la soo dhoweeyey, maxkamadihii xilligoodii waa la soo dhoweeyey, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa la soo dhoweeyey. Waxaa tegey isla xilligaas wadaad oo reer Nairobi oo la yidhaha Sheekh Kenyawi, wuxuu tegey magaalada Muqdisho, wuxuu waday barnaamij la yidhaha Iscafis. Stadium Conis ayuu ku ballamiyey dadka, dhallinyarada iyo dadku waxay jebiyeen albaabada, waxay isugu timid tirada ugu badneed iyagoo leh cidna ma haysano, cid kasta cafis. Marka waxaad moodaa hadduu tegi lahaa gobollada kalena inuu saasoo kale la kulmi lahaa. Marka anu waxaan isleeyahay ka mujtamac ahaan waa mujtamac ka soo dhalaalay wixii shacab ahaan ay ku qaban kareen, wixii dowlad ahaan yani mataqaana ama dunida kula qabsan kareen ama ku muujin lahayd ayuubaa ka maqanaan ugu isleeyahay. Waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay, Salwa. Doctor Salwa, adigaan ku imaado. Doctor Salwe, adiga su-aasha kuguma socoto, laakiin guud ahaan waxay ku socotaa dabcan aqoon-yahanada guud iyo waxgaradka ku socotaa. Soomaalida waxaa lagu xantaa hadduu yahay aqoonyahanka ugu darajada sarreeya PhD wata, noocu doonaba aqoontaa ka sitee, hadduu culimo yahay iyo hadduu wadaad yahay iyo haddii uu yahay wax walba, dabcan aakhirka waxay galaan qaanadda ninka aan aqoonta lahayn ama ugu aqoonta liita Soomaaliya oon weligiisba qalin qaadan, qaanadiisay galaan, isku kursi bayna ku wada fadhiistaan, halkaasayna isku marka caraartamaan. Arrintaasi maxaa sabab ah, professor? Arrintan bal professoradii, aqoon-yahanadii iyo siyaasigii, waxgaradkii, arrintaas maxaa lagu macnayn karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii su-aashaani waa su-aal aad cajiib u ah weeye, waana wax jira weeye. Soomaaliga waxa weeye dhinac dhinac baad ku arkaysaa. Mar waxaad arkaysaa waa qabiil, mar waa wadani, marna waa islaam. Waxaan halkan rabaa inaan ka akriyo, ka sheego qodob aad u muhiimsan oo hadda maalmahan usbuucan gudihiisa insha Allah paper aan macnaha qoraal cilmi baaris aan samaynay, aniga nin saaxiibkayga oo London ku nool, Cabdullahi Saal Cusmaan la yidhaahdo, iyo aniga cilmi baaris baan samaynay. Cilmi baaristaan samaynay muxuu ahaa? Waxaa jira nin la yidhaahdo Professor Xasan Cabdikaynaan, Professor Xasan Cabdikaynaan, oo dhowr sanaba qoraallo uu waday oo laakiin aad mooddo mataqaana cilmiyan. Anigu markii aan arkay 2 sano ka hor baan la kulmay, iyo sanad 2 sano ku dhawaad. Runtii aad iyo aad iyo aad baan waxaan u jeclaysa fikirku wado fikirsan rabaa xawaar inaan idiin taabto oo sawir bixinaysa Soomaaliga. Marna waa wadaad, marna waa reer hebel, marna waa wadani. Ninka isaga ah, Professor Kaynaan, wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo Somali equation theory. Wuxuu yidhi Somali equation buu equationka wuxuu ka wadaa, wuxuu yidhi qofka Soomaaliga ah baaba badan buu galaa buu yidhi. Adigu insha Allah isbuucan gudihiisa, isbuuc soo socda ayaa paperkaas journaal caalami ah oo Ingiriisa ayaa daabici doona, waan idiin soo diri doonaa hadduu ilaahay. Marka Professor Keenaan fikirka isaga ah haddaan ku daro, wuxuu yidhi qofka Soomaaliga ah waa hadda qodobka aad sheegayso, aqoon-yahan weeye, waa professor, maalin dambe waa reer hebel, muddo ka bacdina waa sheekh, masaajidka buu joogaa, waa shahiidaya, waa nin islaam ah. Marka waxaa influence gareeya buu yidhi ninka professorka ah saddex qodob. Waxa weeye marna dareen waxaa gelaya qabyaaladeed oo qabiilkaasa mataqaanaa uu saameynaya. Waxtar hadduu leeyahay waa fiican tahay oo xaggii qaaraanka waa wax kale, laakiin wuxuu gelayaa dagaal iyo reer iyo urursi buu gelayaa. Waa ninkii ninka macalin professorka ahayo ama wadaadka ah wey. Marna caadifad waxaa haysa muxuu ahaa wadaninimo, oo ninka waa wadani, axyaa wadani buu heesayaa, waa muxuu ahaa waa influence wey. Dhinac kalena wuxuu ka gelayaa marka wuxuu gelayaa dhinac waa qabiilkii, dhinacna waa bahalkii xaba. Marka ninka professorka ah hadda aan ka hadlayo, dhinacna waa qarannimadii. Eeg marka muxuu marka halka ku saabsan waa qofka wax keenaya. Adigu hadda su-aasha aad weydiinayso way jawaabteeda. Qofka Soomaaliga meel aad ugu imaanaysaa ma jirto. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya dhaqankii weeye, gurigii baa keenaya. Marna waa gurigii buu hoos u daadegayaa oo siyaasaddii. Marka professorkan cilmigiisa marka la eego oo hadda su-aasha jawaabteeda aad ugu fiican tahay, marna waxa weeye waa masaajid buu dhex joogaa, waxbuu wacdayayaa, waa dagaal buu gelayaa, waa shahiid, waa islaam oo ilaah buu ka baqayaa. Maalin dambe wuxuu leeyahay aniga shareecad baan raacayaa buu leeyahay. Maalin dambe wuxuu leeyahay anigu dee waxa weeye muxuu ahaa la tacaaruf, inkastoo la yidhi Ilaahay qabiil qabiil buu noo abuuray, qabiilkii baa marka taageerayaa buu kuleeyahay. Marka sababta confusionka dhacaya waxa weeye waa taa iyada ah. Buug qoraalkaas aa qorana cilmigiisa insha Allah soo bixi doono, waana sababta keenaysa. Marra waa wadani oo axya wadani buu heesayaa, waa wadani weeye, Amxaaru la dirirayaa, Kikuyu la dirirayaa, Sawaaxili buu la dirirayaa, waa wadani, wixii weynaa buu ka fikiraya, waana wax fiican weeye. Maalina hoos u daadegaya, waa ka mataqaanka isagaa weeye, waana waxa keenay muxuu ahaa. Haddaan ku daro qodobka isaga ah, maxaa xala hadhowna arkaali doonaa, laakiin waxyaabaha keenaya wuxuu yahay xagga ammaanka. Hadda waddanka Soomaaliya burburkii markuu dhacay, reerihii dadkii deegaanka deganaa qolaba meel ay maarata dhisatay oo aaday, qolada koonfur aada, qof mataqaana qola soo aada waqooyi, qolo walba aadaba dagaalkaa galayna. Waxaad moodaa maxaa keenay weye, wuxuu ka soo cararay dagaal iyo colaad, reer buu ka soo cararay. Macallin buu noqon karaa, sheekh buu noqon karaa, professor buu noqon karaa, lafiisa la soo cararay. Marka ninkaasi hadduu dowlad ammaankeeda haysto ma carareen, wuu joogi lahaa. Marka dowladdii burburkeedii waa wax keenaya qodobada saddexda aan sheegayo, qofka aadan meel ugu imaan karin oo hadda aad taabanayso leeda. Maalina waxaad ku arkaysaa inuu yahay qabiil, maalina inuu yahay. Intaasaan kusoo koobiya.
Professor, aad baa mahadsantay. Cabdullahi Xashi, adigaan ku imaada. Cabdullahi Xashi, su-aashaa su-aal la xiriirta gadaal waa u noqon kartaa su-aashaas, laakiin su-aashaas su-aal la xiriirta baan rabaa iyadan inaan ku weydiiyo. Dabcan dal iyo dad siyaasigiisii, culimmadiisii, aqoon-yahankiisii, waxgaradkiisii, cuqaashiisii, nabadoonnadiisii ay ka horumarinayaan dantii guud dantooda gaarka ah. Hadda waa dantii guud dantooda gaarka ah, see adduunku la jaan qaadi karaa, Cabdullaahi?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa su-aashii hore profesorka inaan in yar ku noqdo. Sababta keenaysa in profesorka, generaalka, wasiirka, geeljiruhu ay ugu dambayn isku meel u yimaadaan waa hal sababa. Waxa weeye ninka magaaliga ah ee dowladdii isagu mataqaanaa ama derajada ku haystay ama ku tegi jiray ama shahaadada uu haysto profesorka ayoo isagu markii hore aan qabiil ahayna nidaam iyo dowlad iyo halkaa maamuli jiray ayaa tiisii dayacay. Isagaa marka wuxuu dib ugu noqday kullu shay yarjicu ilaa asli. Qabiilku profesorka iyo ninka geeljiraha haddaad disho waa isku mag, laakiin noloshay ku kala duwan yihiin. Ayaa nin wuxuu ku yahay nin profesora jaamacaddiga, nin wuxuu ku yahay nin dhakhtara oo ummadda u gargaara, nin wuxuu ku yahay nin gaar hayaa oo sarkaala. Dhammaantood markii waxaasoo dhan marka waxaa la isku yidhahdaa waa hanaankii scholarska ah oo yacni dowladdii dowladnimada casriga ay ku dhaqan tahay. Marka maadaama dowladdii duntay, horey looma arki jirin jenaraal kaaba qabiila ama kaaba qabiilka dhex fadhiya, laakiin waxaa la arki jiray jenaraal guutooyin iyo gaasas haysta oo ciidamo ah.
Ciidamadii waa kala tageen, dowladdiina way ku guulaysan waayeen intii scholarska ahay oo magaalada joogtay inay dowladdoodii iyagu ay ku noolaayeen inay badbaadiyaan oo ay dowladdoodii dhisaan. Waxay ugu tageen marka qabaa'ilkii, waxay ugu tageen deegaanadii iyo xoolihii dhexdoodii. That means marka waxaa waaye inay isdhex yimaadaan. Marka waxaa cause gareeyey, yani mataqaanaa, failureka ku dhacay scholarskii dadka ahaa oo dowladda iyagoo yaqaanay oo ama maamuli jiray amaba laga sugaayay. Kuwaas ayaa waxay noqdeen kuwa aan ku guulaysan inay nidaam dhisaan. Sababtuna waxa weeye wax xirfadlayaal ayay u badnaayeen. Yani markaad aragto yani hobolladii Waaberi oo kale, waxaa laga yaabaa inay lahaayeen afar mu'alif, laakiin inay lahaayeen 600-700 oo fanaan. Marka annaga waxaa nagu badan fanaaniinta, waxaa nagu yar mu'alifiinta. Dowladnimada iyo hanaankeeda iyo fikirkeeduna uma baahna, yani mataqaanaa, fanaaniin badan, wuxuu u baahan yahay mu'alifiin badan. Mu'alifiintuna waa nagu yaryihiin. Taasi waa taas. Tan kale oo ah kala horumarinta, waa halkan kuleeya, waxa weeye yani qofku ma uusan arkin. Beri dhexan waxaan tegay magaalada Muqdisho, waxaan la kulmay arday badan oo jaamacadaha dhigta. Waxaan weydiiyey ardaygan: jaamacadaad dhigataa, haddaad waa dhammaynaysaa mar dhow, waa maxay mas-uuliyadda ku saaran? Maxaad yani markaad jaamacadda dhammayso oo shahaadada qaadato oo aad mataqaanaa arday jaamiciga noqoto, waa maxay mas-uuliyadda ku saaran? Marka wuxuu yidhi: waa inaan anigu nafteeda badbaadiyo, hooyaday oo iskuulka iga bixinaysay, iyo aan u shaqeeyo, yani hay-ad aan shaqo ka raadsado, mishaar fiican inaan raadsado. Okay, hadda waddamadan westigaan ku noolahay, ardayda noocaasa halkaas jooga waxaa la baraa markuuba already uu yani mataqaanaa secondaryga sii dhammaynayo, waxaa la baraa in uu maanta laga bilaabo uu xambaarayo saddex mas-uuliyadood. Kow, dadkii isaga wax soo baro maanta da'ah oo isaga soo koriyey, dhakhaatiirta ahaa, macallimiinta ahaa, xoogsatada mushaarkooda laga jaro mataqaanaa canshuurta isaga lagu soo koriyey ahaa, ijaarka looga bixin jiray, maanta pension ay gelayaan. Kow, kuwaas meesha isaga ay keeneen inuu kasii ambaqaado noloshooda inta ka dhiman uu yani mataqaanaa uu daryeelo, waa waajibaad saaran. Labo, isaga intuu ka imaanaya meesha isaga la keenay oo pensionka ah, inuu isagu yani mataqaanaa uu noloshaas mas-uul ka noqdo oo noloshaas aysan burburin, waa yani waa number two. Wuxuu kaloo mas-uul ka yahay kuwa isagu dhalayo oo maanta isagu maanta carruur male, xaas male. Kuwaas saddexdaa mas-uuliyadood isagoo qaadan ayuu jaamacadda dhammaynaya. Ka iyagu laakiin mas-uuliyad ma sido. Therefore marka waxaa waaye, waxaa u yimaada qof iyaga wax ka raba shacabkeena, laakiin uma yimaado qof iyaga wax la raba. Wax markaas tan marka taasaa marka waxay keentay in qofkii jaamacadda ka soo baxay ama fursadda helay uu yidhaahdo yani mataqaana aniga, aniga, aniga. Laakiin yani waxaa la yidhahdaa yani qofka aqoonta leh ama hogaamiyaha marna indhuhu wuxuu ku leeyahay madax ayaa la yidhahdaa, marna wuxuu qalbigu indho ku leeyahay, mar indhaha madaxaa shaqeeyo.
Cabdullaahi Raali, su-aasha inaa soo degdegtaan rabaa. Danta gaarka, aqoonyahan, siyaasi, waxgarad, weriyo, balaayo, danta gaarka danta guud ka hormaraya, sidee adduunka ula jaan qaadi karaa? Bal miisaan saar.
Macnaha waaba kuu sheegaba, qofkan ababkiisii, macnaha ababkiisii iyo mataqaan laguma soo tarbiyeynin ama aqoontiisa laguma soo tarbiyeynin. Waxaa la rabaa marka taas adduunka, yani qofka markuu individualist yahay, horumar keligiis ayuu gaaraa, laakiin horumar umadeed ma gaaro. Waxaa la rabaa marka taas oo kale profesorka oo kale iyo ragga eliitka oo kale inay daraasaad saxa sameeyaan, inay markaasi soo gudbiyaan xuluul shacabkuna la wareego, shacabku la wadaago, aqoon-yahanadu la wadaago, la sameeyo golayaal la yidhaahdo: madaxweynow, prime ministerow, professorow, doctorow, waay aad keliya u aragtaa adiga naftaada iyo xaaskaaga, adiga oo magac intaas la eg xambaarsan, mas-uuliyad intaas la eg xambaarsan, waay midka deriska aradan gaajaysan qaanjeerta leh maxaad ugu fekeri laada? Waayo taas marka hore lama tusin. Wuxuu keliya ka fekerayaa yani hadda u fiirsada, profesorkuna wuu ogyahay, carruurta hadda dhalinyarada markay dhammeeyaan waxbarashada Kambaala, Nairobi soo aadaan inay Ingiriiskooda dhisaan, dan inay hay-ad ka shaqeeyaan. Midooda kuma fikiro dalkan wax ku sii qabto. Waa mahadsan tahay ama waa yeelaya.
Aad baa mahadsan. Marka cilladda halkaas ka imaanaysaan waay. Professor Salwe, adigaan ku imaado. Professor Salwe, adoo raalliya, dabcan adaan ku imaan doonaa haddii la yidhahdo. Professor Salwe, raalli ahow. Professore, qaacido waxaa jirta ah oo dad badani qabaan: siyaasiga wanaagsan oo han hogaamineed leh waxaa soo doorta ama uu kasoo dhex baxa ama ka yimaada shacab wanaagsan. Marka ma la dhihi karaa siyaasi iyo aqoon-yahan iyo shacabba waa isma dhaantiya dhashooda? Waa xaggii wanaagga waxaad moodaa in maaragtay aad ugu liitaan marka la fiiriyo siyaasiga laftirkiisa keligiis in la eedeeyo maa, shacabka laftirkiisu awliye maaha, soo lama dhihi karo?
Runtii horta Cabdullaahi kelmada uu isticmaalay oo aad aan ugu taageersanahay jira, runtii waa mahadsan yahay Cabdullaahi si wax u fasiray. Iyo su-aashaa markaan sii dabagalo, mushkiladdan haystaa waxa weeye fursaddii ahayd wax weyn in la gaaro lama hayo. Runtii marka la yidhaahdo meel kasta tag, waxaa sheegayaa dowlad goboleedyada ha noqdeen, federal ha noqdeen, marka hoos daadegtid waxa reer hebel iyo dan hoose ayaa ka buuxa. Matal baarlamaanka soo qaad, baarlamaanka federaalka markaad fiirisid xubnaha baarlamaanka kulligood wada fiiri, 80% waa wax reer hebel iyo jifi hebel loo soo soocay wey. Maybe waxaa dhici karta 10 ama 20 si nadiif ah oo nasiibno ahaan ugu soo baxay. Meel kastaba, Puntland tag, Baydhabo tag, Kismaayo tag. Horta hore halkaas waxaa ay ku imaanaysaa waxa weeye cillad. Matal ka soo qaad degaamada oo kale, mas-uuliyiinta joogta, ama ka soo qaad baarlamaanka, wasiirada la magacaabayo. Matal meel ba ha aadin, wasiirka ma laga magacaabayo waa reer hebel. Federaalka wasiirka la magacaabayo kulli waa reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Macnaha waxaa kaloo jira marka 4.5 ka dadka waalay 4.5 hal wasiir ma soo baxo. Sababta waxa weeye macnaha cuddadii islahay mataqaana wanka ahaa baan jirin, waa nus weeye, nusqaan weeye. Haddee agow dalkana markii aqoon la yidhaahdo iyo cilmi la yidhaahdo, 0.5-ka waxa weeye waxaa isleeyahay kuwa halhalka ah waa ka aqoon badan yahay qaarkood. Marka markaan su-aasha usoo daadega, waxa weeye cillad jirtaa waxa weeye fursad laba arrinba waa imaan lahayd. Waa mare si dimuqraadiyad ahaan doorasho dhacda hadday jiri lahayd, waxaa dhici lahayd, hataa ma huba inay dhici karto, reer hebel baa u badnaan lahaa, maybe waa dhici kartaa. Sababta waxa weeye reerkaasaa wuxuu noqon lahaa reerka baarlamaanka ugu badan, meel kasta mataqaanaa ugu badan, wasiirada ugu badan bay noqon lahayd, baa dhici karta. Laakiin si kale marka loo fiirsho, aniga marka yaan dooranayaa wey, aniga waxaa dhici karta inaan doorto anoo aqoonyahana in adeerkii baan dooranaya, mataqaana kaan qaraabanahay oo aan isku dhownahay, magaca dhici karta inaan doorto. Macnaha waa doorasho hadday imaan lahayd, wax kale ahaan lahayd. Laakiin maxaa dhici karta marka markaan soo koobo runtii markaan leeyahay waxa weeye wixii baan kala baxsanayn. Runtii shidada jirtaa waxay tahay wasiirada hadda jooga federaal tag, dowlad goboleed hadda Puntland wasiiraha la sameeyo, hoos u daadeg, fiiri, eeg, wareyso se u samaysan yihiin, kulli waa nabadoon iyo hebel. Baarlamaanka ku jira Puntland, kan Baydhabo jooga, kan muxuu ahaa Beledweyne jooga, meesha la Jowhar jooga, Beledweyne jooga.
Salwa, adoo raalliya, halkaasaan rabaa inaan kaa dhex galo. Inta aad sheegaysid waa runta, laakiin intaba waxaa cayilinaya shacabkii, oo haddii aan nin loo magacaabin inta bannaanada soo dhoobto dhahaya waana la xaqi, waana la waxeeyey. Shacab fidnadu shacabkay ka socotaa, ninka mas-uulka ahi shacabkaa culayska saaray, soo lama dhihi karo? Sababtoo mudaharaad bay samaynayaan haddaan
Eeg, shacabka iyada ah, eeg, waxaa dhici karta reerka laftigiisa mushkiladda. Eeg, pointiga aan sharcu eegayna waxay tahay reerka laftigiisi waxaa dhici karta qof qualified ah oo qiimo leh, aqoon leh, markii loo daayo isinkii oo isinka mataqaanaa reerka xukumaya baa baarlamaanka qof soo dooraya, wasiir baa laga dhigayaa. Xataa kaa isaga hadda waa taagana annaga hadda hor taagan arkayna wasiirada la magacaabaya wasiir qiimo leh ma aha wasiirkii. Xataa nabadoonkii isinkii ma keenayo mid qiimo leh, waay wuxuu eegayaa jeebkiisa, waa siyaasi. Nabadoonka wuxuu noqday siyaasi. Mushkiladda dalka haysta taas wey. Marka shacabka laftigeedii waa ka xun yihiin, ma jeclaa ilaah marka laga boqo shacabka raabi kama aha. Waa jirtaa haddii qofka aan la keenin inuu yidhahdo anagoo reerka haddaanu nahay meesha kuma jiro, nooma joogaan, waa wax macquula. Laakiin marka hoos loo daadego, war maa la soo baxday nin qiimo leh oo qof ama gabar qiimo leh oo mataqaanaa aqoon leh, kan madaxweynaha laftiga noqonaya, kan mataqaanaa maamulka goboleed ha noqdo ama federal ha noqdo noqonaya, kursiga isagaa magacaabaya. War maa magacaawda qof aqoon leh? Aawe muxuu ahaa reer Baraawe? Aawe muxuu ahaa reer Xamar? Aawe muxuu ahaa Raxanweyn? Aawe marka aawe muxuu ahaa Jareer? Dadkii qiimaha aqoontii xaggee joogaan? Maraykanka joogaan, Yurub, meel kasta waa joogaan, waa iskaga soo carareen dadki. Marka runtii waa jirtaa.
Aad baa master Professor Cabdullahi Xashi, adigaan ku imaada. Cabdullahi Xashi, marka Soomaalidu waa dad isku diin ah, isku dhaqan ah, isku dad ah, dadnimadana waad sheegteenoo jaabo jaabo lasoo aruuriyey maaha, labadiina waa isku raacdeen, laakiin diinta iyo afkii iyo wixii oo dhanna way iska wada qaadeen. Haddana habdhaqankooda markaad aragtay qaabka u dhaqmanay, si ayagu isugu daran yihiin, dalkana ugu daran yihiin, waxaad moodaa inay yihiin qoon adduunyo horoo gurdoontay ka haray ama qoon adduunyo soo socota hordhac ah, adduunkan hadda lagu nool yahay bini aadanka noolna aan la jaan qaadi karin. Arrintaa ma ku muuqan kartaa?
Duraan, horta aniga runtii marka laga hadlayo ka qoomi ahaan ama ummadda Soomaaliyeed markaan fiiriyo, meelo badanaan tegey adduunka, waddamo badan haddana arkoo burburay oo ama Africa ah ama Asia ah. Haddana waxaan arkay waddamo badan oo qalalaasa ka dhacay oo Ingiriiskana ku jiro. 12-ka baad xasuutaa wiil madow oo booliisku dilay wixii ka dhacay. Dhammaan dukaamada waxaa wada faaruqiyey yani dadkii oo shacabka ah, mujtamacii, iyagoon caddaan iyo madow iyo tuulo iyo degmo iyo London iyo mataqaana tuulo lahayn. Sababta waxaa weeye yani waxay heleen fursad ay nidaamkii ka dhex heleen. Shacabku sidiisaba markuu sidan oo kale nidaamku waa guri la harsado. Haddii roob yimaado, qorraxda iyo qobada waxaa laga hargalaa guryaha. Haddii marka gurigaaga uu jiingadii laga qaado ama saqafkiisa kore laga qaado, inkastood guriga dhexdiisa ku jirto, haddana waxaad khatar u tahay oo aad halis u tahay oo aad u dayacan tahay wixii roob samada kaaga yimaada ama wixii qorraxa intiiba. Nidaamku marka waa dalladda ummaddu huwan tahay oo sharafteeda way huwan tahay oo karaamada way huwan tahay oo qiimaheedu uu huwan yahay oo muuqeeda iyo mataqaanaa halweynkeeda iyo qofka qiimaha lo profesorka oo kale iyo qofka kale ee xoogsatadahay dhammaan ay ku wada nool yihiin. Nidaamka marka ummaddii waxaa naga dubay saqafkii sare, iyadoo marka intaas saqafkii naga dubay, anigu waxaan aaminsanahay marka loo bandhigo ama lagu dhereriyo bulshooyin badan oo aan arkay, waxaan aaminsanahay bulshadana inay tahay bulsho aad u wanaagsan dal iyo dibadba. Waxaan aaminsanahay nolosha jirtay la jaan qaadayaan, waddanka gudihiisay ka loolamayaan, deriskooda hadda waddamada Kenya, Africa oo kale waxyaalo badanay kala loolamayaan. Hababka waxbarashada profesorka iyo ragga lamid oo kale, yani mataqaanaa waxay soo saarayaan kumanaan arday oo jaamiciin oo adduunyada aadaysa oo sii socda. Dhakhaatiira sidoo kale iyaguna ku fara adeegay, ganacsataa ku fara adeegay, ilaa iyo nooc kasta, ilaa diyaarada ay sameeyeen. Ummadahaan waxaan isleeyahay waa fiicantay. Arrinta labaad,
Ralla, individualka aad bay ugu fiican yihiin haddii ay individual ay noqoto, oo laakiin dantii guud bay ka habaaran yihiin. Adduunka danta guud way ka hareen. Arrintaasoo lama dhigi karo.
Danta guud shacbiyan maba samayn karaanba. Shacbi waxa shacabka Soomaalidu waxay tidhahdaa mahmaa waxaa jirta la yidhaahdo wixii nin yani mataqaanaa wixii nin ku culus tol kuma cusla ama wixii nin ku adagi tol kuma adka. Macnuhu waxa weeye nidaamka ummadnimo shaqsi waxaa laga yaabaa hadda maanta 100,000 oo qof oo Soomaaliya haddaad su'aal weydiiso, wanaag ma rabtaa, cadaalad ma rabtaa, dowlad ma rabtaa, haabay ku wada leeyihin, laakiin calaa qof uma samayn karaan. Laakiin waxay la'yihiin nin dowladnimadiina fahamsan, nidaamkiina hogaamiye ah, iyagii garbahooda garbihiisa ku shaqaysta, waxa ay doonayaan iyo wax isagu doonayaba ku meel mara. Ummadda waa la qurxiyaa, ummaddu individual waxba uma tari karto. Hal maray wax tari karaan oo mas-uuliyad qaadi karaan. Waa goorma? Waa marka fursad loo siiyo inay gacantooda wax ku doortaan. Inta badan waxaa la yidhahdaa, dadku ay yidhahdaan, hogaamiye xun ummad xunaa soo saarta. Macnaha taas waxay qaadan karaan. Matalan hadda waxaa xasuustaa 18-ki iyo 19-ki baalka 17-kii mataqaana 18-kii iyo Siciid Cabdullaahi Deni waxay dhihi jireen Soomaaliya guddigii doorashooyinka qaranka waxay dhihi jireen Soomaaliya doorasho kama dhici karto qof iyo coda. Siciid isaga laftiisaa tijaabiyey, Puntland uu ka qabtay doorasho sharaf badan, qalalaasa aan lahayn, kiyu aad u badan mataqaana u qurux badan la galay, qof kasta codkiisa dhiibtay. Waa laga yaabaa mar labaad markii fursad la siiyo dadkii dadka wanaagsan inay keenaan. Dadka marka la siiyo oo fursadda la siiyo oo la yidhaahdo yani idinku taladiinna wax ku yeesha, waxaa laga yaabaa dadka la rabo inay qayb soo saaraan ugu horreyn, marka dambe inay saxaan. Laakiin bal ka warran ummad aan gebigeedaba turjubaan loo yahay, oon cid wax weydiinaynin, oon talada wax ku lahayn, oon xulashada wax ku lahayn, oon codka wax ku lahayn, oo idaacadda ka maqlaya nin idin matalaa meel hebla laga iibsado kursiga gatay. Isaga laftiisana haddaa u tagto wuxuu ku leeyahay aniga maadaa isoo siiye kursiga, waa soo iibsaday. Taasaa marka waxaa weeye ummad ahaan, marka ummad ahaan waxaan u leeyahay anigu dun Soomaaliyeed oo wanaagsan oo hadday hogaamiye fiican hesho yani ummaddeeda la jaan qaadi karta ayaa aniga ii muuqata. Anigu ma qabo dayro, marna kama qabo mujtamaca Soomaaliyeed. Gobol ha deganaadeen, wax iyaga saaran waxa weye siday dhaqankooda u ilaashadaan, siday iyagu isu martigeliyaan, siday hadda waxaa arkaya niman reemiye oo geel celinaya, nin reemiya weli ma arkin nin reer magaalo daar celinaya, weli ma arkin nin mataqaanaa isha ganacsadaha fooq celinaya oo ummadda aniga aakhira laga haystaa. Laakiin waxaa arkay nin reemiya oo iimaan leh oo 20 halaad isagu celinayo, laga yaabo inuu sixridii shan kale uga imaanin. Marka taasaa waxay tahay dunta ummadda, taasaa waxay tahay yani waxa ummadda lagu qiimeeyo. Marka meeshan waxaa ka maqani waa dadkii, waxaa failure noqday scholarska dadka ahaa ee nidaamka dawliga kuna dhaqnaa maamuli jiray. Waa sababta iyagiyaa soo dumay ugu yimid mataqaanaa qoladan xeryahooda ugu soo galay, haddana raba still inay sidooda inay u dhaqmaan ama ay waxay iyagu garanayaan Profesorku reerkiisa hadduu dhex fadhiisto, waxa uu garanaya ma garan karaan, waxa uu ka fekeraya kama fekeri karaan, laakiin tiradii waa ka mid oo waa nin reerkiiya, magaciina waa la leeyahay. Geed markii la fadhiyo waa reer hebelaa fadhiya, laakiin markii madaxii la fiiriyo, maskaxdii la fiiriyo, aqoontii la fiiriyo, waxa weeye waa 1500 oo nin waxay awoodaan buu 2 sac ku awoodaa. Halkaa wey marka meesha la rabo inaan kala saarno oon dhahno war qabiilkiina waa loo wada dhasho, waa wada mag, qabiilka maguu ka siman yahay, laakiin sheekhu waa ka duwan yahay, profesorku waa ka duwan yahay, ninka akademigu waa ka duwan yahay. Laakiin markii meel la wada fadhiyo mag la yahay, haddaad kaa dishaba waa 100 mid lagu leeyahay. Profesorka haddaad disho 100 lagaa qaada, reer baadiya haddaad dishana 100 lagaa qaada. Waxa marka dadka simayo meeshay dadku ku kala baxsanaayeen ee wasiirada lahayd, agaasimayaasha lahayd, dhakhaatiirta lahayd, profesorada jaamacadaha lahayd, akademiga ciidamada lahayd, siyaa duntay. Taasaa marka waxay rabaan, raggaasaa marka waxay rabaan eedda in loo beri, in loo gooni yeelo shacabka, in laga soo qaado. Waa mahadsan tahay.
Aad baa mahadsan, Cabdullah. Dabcan Salwa, adigaan ku imaado. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka waa falaqaynay, shacabkana sidoo kale waa falaqaynay. Soomaalidan Ilaahay isku jaan qaaday ee cudurka qabyaaladda la yidhaahdo Ilaahay ku abuuray ee walaalka iska dhacay waxaan ahayn aan arkayn, sidee xal loogu heli karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii hal horta hore Cabdullahi markaa iraahdo kusoo noqdo, waa mahadsan yahay, meelo fiican buu taabtay. Maxaa xalaha weeye? Horta ugu horeysa daaya qodob uu taabtay, anna waxyaa waa taabtay, laakiin Cabdullahi baa aad u fasiray. Horta ammaanka, horta waxa weye waa in ay jirtaa nidaam dowladeed oo qofkii Soomaaliga ahaa ayatiinkiisa, gurigiisa, reerkiisa, noloshiisa ammaan gelisa, oo isagu cadaalad ahaan cadaalad u heli kara wuxuu isagu doonaya xaq u lahaa. Intaa markii la waayo maxaa imaanaysa? Waxaa imaanaysa anu reerka inaan aado. Anigoo professor ah, waxa waye reerkii baan aadaya, sababta reerkan waxaan ka raadinayaa nafaqo iyo nolol iyo badbaado. Hataa waxaa dhici karta ammaan inaan ka fishaa idhaahdo, haddii kale waa lagu tooganayaayo, dee reer hebel ahaan baa lagu tooganayaa, ma socon kartid. Eeg, marka si loo helo dowlad wax wanaagsan, horta hore waa in la helaa dowlad wanaag. Dowlad wanaagga maxay tahay marka? Daacad iyo xaq iyo sinaan iyo mas-uuliyad meel kasta iyo qof kasta. Ma aqaan sida wax u dhimayso, ma garanayo. Mas-uul baa la dooranayaa oo dowlad goboleed oo kale ka soo qaad, federaal ka soo qaad, kulli waa reer hebel. War reerka adigu aad doonaysaa maxay tahay? Maad u yeertid qof mas-uul oo ummadda u shaqeeya? Ilaa wasiirka dowladda federaalka u ah ummadda o dhan buu u sinaan lahaa. Marka waxaan leeyahay mushkilad jirta waxa weeye kala mid baan rabaa inaan ku daro example. Anigu waxyaabaha aan qaarkood aad u xusuusnahay, xataa waxa weeye rag baa intay yimaadaan oo reer hebel ah, waa la shirayaa, qaaraan waxaa la ururinayaa, qarash baa la ururinayaa, dagaal baan u diyaar garoobaynaa, hub baan u gadanaa reerihii, maadaama aan hub ururina maqribkaa soo la gaarayaa. War maqribkaa soo gala aan tukano, Allahu akbar, Allahu akbar, quraan baa la akrinaya. Meesha gobashan waxaa loo fadhiyaa hub uruursi iyo dagaal. Marka waxaan kusoo koobaya waxa weeye, ummadaani hadday hesho daacad, hadday hesho oo marmar wax ka shaqaynaya, ummadaani hadday hesho, sida lagu heli karana waa maxay? Waa dowlad ummadaani ka wada siman, fursad la siiyo, dowladdaasoo aan reer ku salaysnayn, qofka la dooranayaa yahay qof ku soo baxaya jagadaas mas-uuliyaddeeda. Intaa marka kusoo baxo qofka ummaddii uu shaqeeyo, waxna u qabto. Intaa hadday dhici weydo, waxaa dhici karta anigu waxaan u cararayaa reerkeygii, waxaa dhici karta inaan dhaqaale ka helo ama mataqaana qaaraan ka helo, waxaa dhici karta ammaan inaan ka helo oo degaanka ag dego oo la ilaaliyo. Haddaan intaas dowladdii ayn kafaala qaadi karin, dee waxay noqonaysaa khasaare iyo hog iyo halaag. Intaas aan oran lahaa.
Cabdullaahiyow, su-aashan ugu dambaysa halkana waad ku dari doontaa baa inaan ku weydiiye rabaa. Cabdullaahiyow, marka research la sameeyo, Soomaalidu xorriyaddu markii la qaatay ka hor waxay ahayd sida la sheego dadaada isu jecel oo maaragtay SYL ururkii la dhihi jiray. Xataa markii SYL ay jirtay aad qalbiga kaan weligiis arag oo adduunka meeshiisa ugu dambeeyey jooga qalbiga ku hayay. Wixii 60kii xorriyaddii ka dambeysay, Soomaalidii ayagii laftirkoodii baa xataa cadowgii isu wada adeegsaday oo laysku diray oo fooda laysu geliyey oo laysku dhibaateeyey. Arrintaas ayadaa marka si ma la dhihi karaa waxaa la abaabuli karaa in lagu noqdo caqliyan xilligii 60kii ka hor sidii Soomaalida isu jeclay? See loo heli karaa arrintaas?
Duraan, waa mahadsan tahay. Horta Soomaalidu iyadu nacayb guud isuma qabto, laakiin waxay qabtaa wax dusha kaga yimid Soomaalida, waxa ka dhex muuqda. Matalan Waxaa laga yaabaa hadda ninka bari salkiisa degan iyo ninka centerka Soomaaliya degan ama hoos ilaa iyo mataqaanaa Afmadow iyo halkaa degan, weligood ceelna isuguma yimaadaan markii qabiil ahaan la fiiriyo. Qabiil markay ku dirirayaan, dadku waa la yaqaana. Qabiilku wuxuu ku diriraa ceelka, wuxuu ku diriraa daaqa, wuxuu ku diriraa gabaray isku kufsadaan. Dad is arki kara oo yacni nolol maalmeedkoodu isku xiran yahay, isu guuri kara weeye qabiilku. Qabiilka colaadiisu waxay ka dhalataa deegaan koobanay degan yihiin, laakiin habkan la qabiileeyey waa siyaasiyiinta wey. Waxay ka timaadaa xagga sare. Waa maxay? Waa ninaan ogolayn inuu xukunka daayo oo doonaya markaas inuu awood iyo waawaray inuu ku haysto ama inuu ku doono marka hore, oo isagu doonaya inuu isqiimeeyey, isagaa suuqa isqiimeeyey. Sida caadiga ah nidaamka waxaa lagu yaqaanaa ummaddaa ku qiimaysa, ummaddaa ku gorgorisa. Adigoo isla weyna laga yaabaa inay ku dhahaan kuma dooranayo. Markaas waxaa lagaa rabaa maadaama doorasho aad timaado inaad aqbasho. Waxaasoo dhan waxay ka yimaadeen yani xukunka sare ayay ka yimaadeen. Soomaalidu waa dad loo soo waxa waa loo soo yani mataqaanaa waa loo soo daadejiyey, siyaasigaan u soo daadejiyey. Sida profesorku sheegay, waxa waaye wax weyn ma qaadanayso haddii hoggaanka waddanku uu noqdo hoggaamiye Soomaaliyeed, kursigan kursi Soomaaliyeed u yaqaana, mas'uuliyaddan mas'uuliyad Soomaaliyeed u yaqaana, xilka intuu hayo inuu dalkiisi iyo dadkiisi iyo sharaftiisii iyo gurigiisii nin wax u qabanayo inuu yahay uu ku fikerayo. Qof bini aadana oo Soomaaliyeed oo diidano ma jiro, qof ka hor imaanayana ma jiro. Qabiilna lagu diidi maayo, magacna lagu diidi maayo, deegaanna lagu diidi maayo. Laakiin wuxuu doonayaa inuu kursigiina haysto, hoostiisana muqallisiin dhigto, cadaaladdiisa muqallis ahaato, maxkamadda inaadan u teginin, aadan is arkinin qofkii mataqaanaa xaakimka ahaa, in waxaaga in hantidaadii lagaa xugmiyo, ninkaa lacag badan lacag laga qaato. Wuxuu rabaa in midkii midkaaga dilo la xukumo tigiduu u gooyo, miskiin suuqa joogo kuu dilo inaad u sacbido. Wuxuu rabaa wixii uu kaa aruuriyey oo iskuulka ugu dhisi lahaa, caafimaadka ugu dhisi lahaa, mataqaanaa umuliso kuugu tababari lahaa, macallin kuugu tababari lahaa, nurse kuugu tababari lahaa, inuu 19 daaroodoo isdhiyaysa kaa dhigto, ku yidhaahdo shalaba hebelaa dhistay, ama uu hadda sida jirta Nairobi iyo Turkiya iyo waddamo kale ku dhiso, inaad ka daba sacbido. Marka ma ahan qalad Soomaalidu leedahay. Soomaali marka la yidhahdo shacabku qaladuu leeyahay maaha. Shacabku arrintan hadda jirta, waxaa jira nin oo filosofa ayaa markii wuxuu qoray qoraal yani mataqaanaa la yidhaahdo dadka markii sidaan kale ay dhibaatadan kale ku dhacdo, waxaa ku dhaca xanuun waxaa la yidhahdaa political paranoia. Paranoia ku dhacda. Paranoia waxaa waaye qofku nidaamkii ka cararayaa, xukunkii ka cararayaa, awooddii ka cararaya, ilaa maxay? Ilaa isagu gacantiisa uu ku qabto keliya. Qof kastaba wuxuu rabaa in qabiilkiisa ama qof ama isagu gacanta ku qabto. Macnuhu maaha marka inuu nidaam diid yahay, laakiin sababtuu keligiis u rabo waxaa waaye wuxuu isku dayaya inuu isagu noqdo askarigii, isagu noqdo caadilkii, isu noqdo maxkamadda, isu noqdo cadaalad. Waay wuxuu raadinaya marka. Haddii uu heli lahaa qof kale oo uu naftiisa iyo maalkiisa yani uusan yani mataqaana uu ku aamino, mididaas nin kale gacantiisa inay ku jirto kalama jecla, sababta wuxuu ka badbaado qabaa inaysan naftiisa maalkiisa u imaanayn. Marka dadkan paranoia hayso, qabaa'ilka hadlaya, waxay garanayaan awood waxooda lagu dhacay, awood dadkooda lagu dilay, awood laysu abaabulay, wixii iyagu ay mideeyeen ku midoobeen wax ay ka dhisteen oy waayeen, wixii iyagu ay aruursadeen oo iskuulaad ku dhisteen la dumiyey, ilmahooda sidaan yihiin. Waxay rabaan marka keliya hogaamiye daacada, waxay rabaan keliya nidaam qofka u soo socda iyo kan cadaaladda u falaya. Waa easy waay. Haddaad xaakimka, haddaad cadaaladda intaad tagto lagu cadaalad falo, qofkii soo noqdaa wuxuu leeyahay war maxkamaddu cadaaladaa joogta, kan kale waa raacaya.
Cabdullaahi.
Askariga markii la yidhaha war askari sharaf lahaa noo shaqaynaya, qof kasta waa u imaanaya. Laakiin markii lagu yidhaha askariga mobilku kaa qaadanaya, xaakimka boqolisaa hoos jooga, madaxweynuhu mataqaanaa iyo kor iyo mashaariicdii kala goosanaya, kayf see shacabku dembigu u leeyahay? Madaxdaa iskale. Sababtuna maxay tahay? Soomaaliya waxay u baahan tahay maxkamadda biyada dagaalka. Soomaaliya waa in laga tirtiraa ereyga la yidhaahdo xalidhala ka soo qaad. Waa in la yidhahdo may. Nin walba wuxuu ku leeyahay xalidhala ka soo qaad, kabacdi wuxuu ku leeyahay kursiga ku xiga aniga isi meeshan aniga ugu hay. 10 sano kasta shiraa la qabanaa, xalidhala ka soo qaadna meel u taalla. Taas waa in laga gudbaa. Waa in la isweydiiyo, la yidhahdaa intaad awood hayso tankiyo waxaan adigaa lehta qabso. Taas haddii la helo dalku waa degaya. Waa mahadsantahay.
Aad baa maadsantahay, Professor Cabdullaahi. Mas-uuliyiintii madaxdii buu seefta kala dul dhacay. Hal daqiiqa, 2 daqiiqa iigu soo koob maasha, waqtigaa gabagaba ah.
Dowlad dhiskan dambe 2000 Cabdiqaasim baa laga soo bilaabay, Cabdulaahi baa ku xigay, Sheekh Shariif baa ku xigay, Xasan Sheekh baa ku xigay, Farmaajo ku xigay, haddana waxaa soo noqday Xasan Sheekh, dowlad goboleedyada, you name it, rag badan baa soo maray. Intaasoo mas-uul miyaa qaldanaan kara? Se intaasoo mas-uul isku waddo u qaadi karaan haddii mas-uuliyiintii iyo madaxdii uu aad dusha ka saaray? Kulligood oo dhan ma dad qaldan bay noqon karaan baad isleedahay?
Waxaa jirta, waxaan rabaa maamaha kelmad cajiiba inaan halkan maanta aan sheego, oo macnaha asalkeeda hore waxay ahayd Latiin ahaan, iyo waxaa la yidhahdaa shacab waliba dowladdeeda heshaa. Kelmaddan baan rabaa inaan fasirto oo hoos u daadigo. Macnaha dowladda maanta joogtaa, ama dowladda goboleeda ha noqoto ama federal ha noqoto, waa kaani weeye. Waxay ku yimaadeen innagaasaa rabno. Yaa doortay? Innagaa dooranay. Madaxweynaha maanta fadhiya Farmaajo, kulli saa dood soo qaad, ficnaan xumaan, waxay leeyihiin annagaa dooranay. Annagaa markaan leenahay waxa weye Soomaali baan dooranay. Markaan Soomaali leeyahay waxa weye reer hebel baan ku dooranay. Madaxweynaha marka Soomaaliya la dooranayo, maxaa nin jareera ama nin barawaanaha ama mataqaana madaxweyne loo dooran waaye? Waa su-aal aad u dhow weeye, meel fogyaana ka raadin. Simple waxa weeye, waxaynu ka samaysannahay shacabka iyo nidaamka aynu ka samaysannahay baa diidaya oo aan ogolaanayn. Cilladda kastoo kaleo jirtaa waxa weye, Duraanow iyo Cabdullaahi, oo mushkiladda aad u weyn waayadan aan aad u darsaa waxaa ka mid ah, waayadii hore waxaa lagu baxsan jiray nabadoonka iyo isinka. Isinka nin hufan buu ahaa, dhalaala oo lacag doon aan ahayn. Maanta isinkii baa lacag doona, siyaasi buu noqday. Siyaasiga awalba nin baktiyey buu ahaa oo guri doona, dee siyaasiga waa iska danaystay. Markaan soo ku soo noqdo waxa weeye, waxaynu haysanno muddo dhow ka bixi mayno, ma qaba inaan ka bixi doono. Waayo muxuu ahaa, berrito haddaan doorasho galno oo federaalka ah, yaa imaanaya weye? Waan ognahay labada reer oo meesha taagtaagan oo marna prime minister noqdo, marna madaxweyne noqdo, dhaafi mayso. Ma cadaalad baa? Waa maya. Ma sinaan baa? Waa maya. Ma hoog iyo halaag baa? Haa. Marka markaan kusoo koobo waxaan leeyahay waxa weeye, Soomaali waxay u baahan tahay wax cadaalad, ama xataa mas-uulka laftigiisii madaxweynaha noqonaya u jahaynmayo dalkaana in laga tago wax nidaam darrada. Eeg nidaamka marka la 4.5 la galay, inkastoo anigu aan aad u diidanahay, waxaan qabaa hase yeeshee xal baa loo arkayey. Maalintii Jabuuti laga keenayey, Xamar la keenayey, waa lagu nabaaday, nabad baa lagu bilaabay, waxbaa lagu kala badbaaday, sibaa wax loo qaybsaday, cadaalad xumaa ku jirta. Marka ka baxa weeye, goormaynu ka baxaynaa? Muddo badan bay qaadanaysaa. Waayo kelmadda kusoo noqonaya Kainan Somali equation theory waxa weeye, marna qabiil waxaan ahay, nabadoon baan ahay, mar waxaan ahay reer hebel, mar waxaan ahay professor, marna marka wax meel lama joogo. Anigu halkaasaan taagna, maalin kasta waxbaan ahay. Soomaaliga mushkiladiisa waxa weeye, maalin kasta wadani baan ahay oo maxaale balaayaan la dagaalamaya, waa uu nafteeda baxa. Marka waxaan kaga baxaya waxa weeye, xaggee joogtaa wey? Soomaaliga meel u joogaa ma jiro. Islaan ma ihi, marna sheekh baan ahay oo waa u dhimanaya, bom baan isu dhigaya, xabad baan isu dhigaya, waa isqarxinaya, waxaan Allahu akbar baan leeyahay, waa isdilaya. Marka xaggee baa laga raacaa? Meel balado waa ka baxay, kaga baxaya.
Way aad baa maasta Cabdulaahi, wixii ku dhaafay hal daqiiqa igu soo koob, waqtigii baa gabagaba. Marka conclusionka hal daqiiqa igu soo koob, soo dhowo.
Aniga conclusionka waa cad yahay. Anigu waxaan aaminsanahay nabadoonka siyaasadda ciduma weydiin jirin, nabadoonka cid sooxu lama oran jirin. Nabadoonku maanta kambani sidii qofkii aqoon leh kambani buu geysan jiray, idaacaddaa laga naadin jiray, kambani hebel, wakaalad hebel, wasaarad hebel u baahan qof saasa, taariikhdaasaa la qabanayaa. Wasaaraddii ma jirto, wakaaladii ma jirto, kambanigii ma jiro. Waxaa la yidhi marka nabadoonkii reerkii ayaa nabadoonkii marka wuxuu noqday shaqa bixiye. Meeshii kambaniga uu mataqaanaa ii sheegay shaqa bixiyuu noqday. Haddee nin fursad ka maqneed usoo gashana, gaajana jirto, isagana carruur haysta, xaasas leh, cudur ku mataqaanaa, cudur ku xiriiro, arad ku xiriiro, niman uu maanta waxa gacantiisa ku jira rabo Ilaahay u keenay, waxna wato u keenay. Waxaa weeye arrin hadda taas ku eedayn maayo wacyigaa saasa, laakiin waxaan rabaa aniga oo aan aniga aan aad iyo aad u rabaa, nidaamka wax qaldayahay waa dadka scholarska ah. Dadka scholarska ahna waxay u badan yihiin dad xirfadlayaal ayaa loo badan yahay. Matalan ninka macallinka oo kale ilaa professorka oo kale wuxuu la tacaamulaa dad isaga u baahan oo aan arad ka rabin, aan caafimaad ka rabin, laakiin aqoontiisa u baahan. Dadkaasina ilaa iyo yani mataqaanaa hal wax bay rabaan oo keliya. Caafimaad ma rabaan, shaqo ma soo doonan, hal wax oo gacantiisa ku jiray rabaan oo ah Maaddo isaga uu dhigo. Dhakhtarkoo kale waxaa la kulma dad xanuunsan oo keliya bulshada qayb ka mida wax raba. Dadku markay dad saasa ay yani la bartaan, nidaamku wuu ka duwan yahay. Waxaan rabnaa marka dad oo hal abuura, creative, siyaasiya, ummadda dhisa, nation buildera. Waxaan qabaa markaas profesorku inuu qaanadiisa helayo, inuusan u noqonin oday dambe, inuusan u noqonin qabiil dambe, inuu idaacadda dhegeysan doono, in shaqadiisa wax qabta la weyn doono, in 600 isagaa kala loo baahan doono. Marka anigu waxaan qabaa meesha wax jiraan waa kor, hoos maaha.
Cabdullaahi, maanta Soomaaliya, realityga taagan maanta Soomaaliya, adiga Cabdullaahi oo master degree wata iyo Professor Salwe oo PhD wata, waxaa laga yaabaa haddaad hay-ad dowladeed ama hay-ada caalamiga oo Soomaaliya ka shaqeeya aad apply garaysaan in kafiil lagu weydiiyo nabadoonkaaga ama ugaaskaaga iyo xildhibaankaaga adoon ka wadan warqad inaan lagu qaadan baa laga yaabaa. Xaaladdu halkaasay maraysaa, Cabdullaahi. Marka nabadoonka waa lagama maarmaan iyo raggii.
Fiiri, waxa dadka u shaqeeya waa sax. Fiiri, waxa shaqeeya waa dhowr kun oo dowlad u shaqeeya, ama hay-ad immigration jooga ama boliisa ama militariya. Laakiin dalka markuu dibudhis galo oo dalku nabad noqdo, 5000 oo kambaniya imaanaya, adaa dunida ka raadsanaya maskax. Fiiri, adduunkan dadka waxaa keenaya waxaa badan qabiil kastaba. Maanta waxaa laga yaabaa qabiilka profesorka inay 500 oo profesor oo kala duwan inay dhex fadhiyaan, laakiin inay fursad saddex afar ka mid inay fursad heli karto. Taasaa marka waxay keenaysaa ciriiriga, waayo waxay la haya ayaa yar, inta u baahan ama inta awoodana way badan tahay. Taasaa marka waxay keenaysaa in meelo badan la gacmeeyo. Laakiin markii waddanku degan yahay maanta oo 600 oo mashruuc waaweyn oo kambaniyo waaweyn, warshadaha ay ka socoto Puntland, profesorku waxaa waaye isagaa raadinaya kuwa Hindiya joogay, kuwa Yeman joogay, kuwa Syria jooga, intuu ku filaa waayaan. Marka meesha wax naga jiraan markasta waa meel waxaan haysanaa wax galaas ku jira waxaa u baahan yani milyan qof, wax galaas ku jira oo milyan qof ay u baahan tahay, waad garan kartaa marka yani ciriiriga ka jira. Marka anu waxaan qabaa waxa maanta laysu gacmo gacmaynayo waa baahida tirada badan iyo facility ama macnaha suurtagalnimada aadka u yar. Marka suurtagalnimadii iyo dowladnimadii iyo hanaankii mashaariicda privateka ahayd, kambariyadii, wixii oo dhanaa laga maqan. Marka waa intaa yaroo dowladda u jirto, xildhibaanka iyo wuxuu soo qoray gobolka, gobollada intaa yartaa way waxa shaqaalaha maanta waddanka ka jira iyo macallimiin kale iyagu aan laga maarmino, xirfadooda dartood loogu baahan yahay. Xitaa waxaa laga yaabaa maanta Professor Salwe inaan loo baahnayn, laakiin xirfadiisa iyo aqoontiisa darteed maanta in loo qiimeynayo. Laakiin inaan maanta reer ahaan iyo jif ahaan iyo magac ahaan midna inaan loo qiimeynaynin. Marka waa wax saas, yani nolol yaroo saasaa jirta. Waa mahadsantahay.
Cabdullaahi, waa tahay. Waan idin mahad celinayaa labadiinaba. Barnaamijka waqtigii baa iga dhacay, waa sii wadi lahaa barnaamij aad u qurux badan oo arrimaha looga hadlahay. Marar kalaan kala dhargi doonaa haddii ala yidhahdo qodobo kale oo ku saabsan arrimaha Soomaali baan ahay barnaamijkan aan falanqayn doonaa haddii ala yidhahdo. Dr. Cabdisalaam Ciise Salwe, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijka aad oo ah madaxweyne ku-xigeenka qaybta kuliyadaha East African University Soomaaliya. Boosaasuu joogaa. Haddaad aragtaan asagoo isbabinahaya, waa kulayl baa ka jiraan malaha. Professor, kulaylkii weli waa cirku maraya, sooma?
Hadda noo bilo maya, Soomaaliya dhan waa Boosaaso keliya ma roobkii baa soo bilaabanaya, gugii baa marka waa waxaa la yihahdaa kaliil baa la yihahdaa, kaliil, kaliil Soomaaliya dhan.
Marka
Professor, Allah ku xafido, Allah ku dhowro.
Aamin, aamin.
Cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo.
Cabdullaahi Xaashi.
Cabdullaahi, aad iyo
Intaa barnaamij kulmi doono annagoo wada jira, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Follow, like iyo share iyo subscribe-kuna waa xaggiina. Waxaan idinka tegayaa qadar adeega bulshada. Annagoo wada jira waxaan leenahay barnaamijka Soomaali baan intaan kulmi doono mid lamid ah, sidaas iyo nabadiino. Hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo faytamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobollada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.